Ii sheegaysaa maantadan la joogo dadka maamulka isku sheegaya in aysan xataa awood u lahayn wakhtiga ay madaxweynahooda iyo dowladdooda caleema saarayaan ay Muqdisho ka sugayaan. Bal dowladda iyo xornimada iyo waxa weeye xiniyahaad sheeganaysid, bal ii sheeg wakhtiga caleemasaarkaagu dhacayo. Ilaa haddeer lama hayo. Waxaa la sugayaa taleefon Xasan Sheekh oo asagoo waxa weeye siyaasadiisu saqiirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasiyiintii shacabka Puntland ayaa runta u sheegaya Waqooyi Bari Soomaaliya dooda kulul ee dhex maraysa Waqooyi Bari iyo ee Puntland. Puntland oo hooyo federaalka Soomaaliya ayaa kitaabadeeda u kala baxday, cashir cusub u dhigaysa maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Horta waxay tiri mar kasta madaxweynihiina Firdhiye caleemasaarka go'aanka ma qaadan karo, Villa Soomaaliya ka sugaa. Waa Xasan oo siyaasadda ku fashilmay oo marna Axmed Madow warqad u qorayo, marna jilbaha qabsanayo. Waa ninkaas siyaasadda ka dhicisowday. Puntland waa dowlad ee nidaamkeeda, sistamkeeda caalamkeeda laga amaanay, ajaanibta kasoo qabanaysa buuraha nabadaas ayadoo gaarta. Xasan Sheekh Maxamuudna xaafadiisa isbaara taalo, lacag baadaa laga qaadaa. Waqooyi Barina ma calanka waa bedesheen, magaca waa bedesheene, haddana waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud oo asiba ku gambanayo Wardhigley in amarka ka sugtaan. Waa la yaab. Dooda dhegeyso.
Wuxuu ku leeyahay wiilka Maxamed Harti way u gaadhay oo waxa weeye saddexdii waqti intay u dhaaftay oo la cuni jiray, dee bini'aadanku ka badan ma cuni karaane, buu madadaalo loos cunaa oo waxa weeye keeg cunaa oo waxa weeye ice cream qaataa oo waxa weeye shaahi iyo kafee isku daba qabtaa. Dee in adeer ninkaasi way u gaadhay. Aaway, muxuu la cararayaa marka? Kan yaree baahidu dishay ee Dhulbahantay aaway? Kaale halka soo noqoniyo intaad dadka ku dharagdacsato aad ku qaylqayliso aad iska cararaysaa.
Soco soco.
Fulayu fulay uu ahaaday.
Wuu joogaa, soco, sii daa, sii daa, wuu joogaa.
Ah, ma joogaa?
Sii daa.
Ha, wuu joogaa. Dee ma jooga, anigu ma arkay, waa meesha ma saare. Marka in adeer mid baan kuu sheegayaa, dadka aad ka hadlayso ee reer Puntland mid baad run ku sheegtay. Midaad runta ku sheegtay waxa weeye dadkaasi in ay waxa weeye wax gaajo aysan hayn oo waxa weeye markii ay saddex waqti iyo ka badanba helaan ee yacni isku madadaaliyaan lowska iyo waxa weeye keegga iyo shaaha iyo waxyaabaha macmacaan. Waa xaqiiq weeye, waa alxamdu lilah. Laakiin adiga yaree baahidu dishay ee waxa weeye midhaha miyiga u doonta inuu bal caloosha ku celiyo ee meesha yaree Laascaanooda ku oodan, dee inaadeer maxaanu ka wada sheekaysanaa? Hadalkii aad maanta oo dhan halkan ku caytamaysay mid baanu ka qaadanaynaa, ee mid baa xaqiiqa. Annagu Sanaag kaala yacni kaala sheekaysan mayno, waa run wey. Sanaag inaan ka wada hadalno ee actually waxa weeye waaba nagu ceeb wey, waaba khaladba wey. Deegaanka Sanaag ee waxa weeye maamulkan yareed meesha ku soo dhistay damac baa igaga jira. Dee inaad riyooto inaad seexataan ka horraysa marka ugu horraysa. Ee reer Waqooyi Baryow, marka hore inaad riyootaan inaad seexataan baa ka horraysa. Marka riyada aad dadka kula wareegaysaan iska daaya. Annagu maanta waxaan ognahay in Sanaag ay Puntland tahay. Ee dadkan wax kala wareejinayow, bal naga daaya dhibta, naga daaya. Moderate-ka dadka hayow, bal aayara ee waxba ha baqina. Nin baa halka caytamay, inta uu yidhina waa la dhahayaa, la dayn maayo, wallahi inaan loo daynayn. Waxa weeye Sanaag waa Puntland. Haddii sharci la yidhaahdo, haddii iyo deegaan la yidhaahdo, iyo haddii dad la yidhaahdo, intaba waa Puntland. Maxay ku noqdeen markii la isweydiiyana? Dadka deegaanka degan baa Puntland ah. Puntlandan la sheegayaba ayagaa dhistay. Adigu haddaad duday oo miskiin yaroo ciilqaba aad noqotay oo marba qol isku soo oodayso, marna Hargeysa aad dhex fadhido, marna Muqdisho aad isku qaadayso, dee in adeero waalida nagala tag. Annagu waalidaada horeyna waan u aragnay. Maanta oo waxa weeye ee tabartaadu meeshay ku dhigtay oo dhagax tuur ay kaa gaadhay aad ogeydee, waxa weeye ba'yo hoogay kaa yeeraysay. Markii waxa weeye awooddii tolkaa kuu soo hiiliyey inaad maanta meelaha nagu qaqabsato, horta waxa weeye waa wax annaga aanu isku keensannay weeye, ma garat? Marka intiinan caytamaysa ee waxa weeye aanan waxba garanayn ee annagu nafkeenna naga doondoonaya inay qadaf hadalka iyaga ka doonayaan, ee la sii wadwadi mayno, halkaasaan kusoo koobayaa. In adeer Puntland haddaan u soo noqdo, Puntland waa maamul wakti badan soo jiray, ka horreeyey maamulada guud ahaan ee Soomaaliya ka jira.
Xataa tan waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka. Puntland ma aha maamul ku soo hoos noqda oo la jaalanjigareeya tuulooyin yar yara wax ay amaamudeen oo maamulla ku sheegeen. Ma aha kuwo la googoosta. Ee madaxweynaha Puntland, sidaad ogtihiinba, ee waayadii ugu dambaysay, bilihii ugu dambaysay, 6 bilood oo kasta wuxuu soo xiraa tababarada ciidamada. Wallaahi waan ashqaraaray aniga reer Puntland ah, inkastoona deegaanka hadda aanan dhex joogin oon qurbaha uga maqanahay. Ciidanka tababarka loo xirayaa tirada inta uu la eg yahay waxaan mooday federaalka in loo wado, waxaasina deegaankay ka howlgelayaan. Marka in adeer in aad isku kaaya ag sawirtaan oo habeen walba aad waxa weeye magac ka doontaan reer Puntland baanu la sheekaysanno, dee in adeer annagu taas waanu ka gudubnay, horaan uga tagnay. Marka haddaad maamul sheeganaysid, waxa weeye waxaa lagaaga baahan yahay in aad adigoo edab leh deegaankii yaraayan kugu naqaanayna aad marba magacaad ula baxaysay, marna calan aad saaraysay, dee in adeer Ilaahay ha ku deeqsiiyey, ay iimaanka Allaha kugu sugo. Annagu dad tolaanu nahay, tolnimada ka tegi mayno, deegaankaaguna waanu naqaan. Wixii aad maamul iyo go'aan aad gaaraysana shalayba madaxweynaha ka hadlayay oo lahaa waxa weeye talada waxaad goosataan baanu inagu idila qaadanaynaa. Haddaad waxa weeye intaa soo dhaaftaan oo waxa weeye iswaashaan, wallahi inayna waalida meelaada ku gaareen. Waxa weeye kuwa idinka waalan baa deegaanka jooga, kuwaasaa laydinku soo daynaya. Wax idinka harayaana ma jiraan, deegaan aad ku joogaysaanna ma jirto, maamul idiinsii dhisnaanayaana ma jirto, cunaqabateyn yar oo gar walbaana waa laydinka gelinaya. Xaggaad aadaysaan? Bal xaggaad aadaysaan ii sheega, xaggaad u baxaysaan? Dhinac kastaba anaa jooge. War dadkani dad waxa weeye aan la yaabayba, aanan fahansanaynba, siyaasadna waxba kama oga, way ka saqiirtay. Waxa weeye deegaan iyo toolnimo
Su'aal ma ku weydiiya abtiyo, su'aal ma ku weydiiya?
May, ha i weydiin su'aal, ha i weydiin, aniga ma raba su'aal. Maxaad ii weydiinaysaan su'aal? Anuguma su'aal baan isku leenahay. Halkan aad habeen walba aad waxaad rabtaan inaad dad cajarafaysaan ood waxa weeye cay aad u qaadataan. Dadka caytama ma ihi aniga, laakiinse markii meelaha qaybtood dadku ay gaaraan waxaan ku qasbanahay inaan xaqiiqda runta ka sheego, anigona wax dheeriya ku darayn. Maanaad ii sheegaysaa inaysan baahiyi ka jirin deegaanka aan ka hadlayna haddeer? Maanigaad ii sheegaysaa inaan siyaasaddii ka saqiirin? Maanigaad ii sheegaysaa maantadan la joogo dadka maamulka isku sheegaya in aysan xataa awood u lahayn wakhtiga ay madaxweynahooda iyo dowladdooda caleema saarayaan ay Muqdisho ka sugayaan? Bal dowladda iyo xornimada iyo waxa weeye xiniyaha aad sheeganaysid, bal ii sheeg wakhtiga caleemasaarkaagu dhacayo. Ilaa haddeer lama hayo. Waxaa la sugayaa taleefon Xasan Sheekh oo asaguba waxa weeye siyaasadiisu saqiirtay oo Soomaalina aan hayn, Muqdishona waxa weeye xabadi ka haysato baan ka sugayaa nin kale weeye. Marka ilma adeerayaal, siyaasadda ma haysaan, ee dad tolana ma tihiin oo tolnimana ma haysaan, caayibaad meel kastana la joogtaan, tabarna ma haysaan. Marka garan mayno kolba waxa weeye kuwa nala dhashay oo waalan baad tihiine. Dee waalida kolba annagu waxa weeye waxaa la yidhi far maxay dhihi jireen dadku, firiq firiq kaagama harto. Marka bal annagu tolnimada waan ilaalinaynaa.
Yaa Xanaaqin, aan su'aal ku weydiiya, waa iska kaftane, aan su'aal ku weydiiye.
Maxaa kaftan? Adiga xanaaq ku wadaa, su'aashaadu su'aal xanaaqa un wey, ma mid kalaad wadaa?
Xanaaq ma aha, xanaaq ma aniga abti ma xanaaqsani, aniga waxaa barafkaa igu maraye.
Ayo, ku soco.
Anigu bilaa xildhibaan baan ahay, waxaan ku idhi.
Walba waxaa ku oynayaa qof Puntland ama Maxamed Hartiya. Maxaa tahay TikTok? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay reerka? Maxaa reerkii ma cirka kusoo dumay? Reerkii ma hartigaan tashaday oo dowladaha dhistay oo ilaa bad labada dekedood Ceelaayo iyo Laasqoray ilaa Hawd iyo isku xirtay Etoobiya miyaa qaraacan laga yahay? Wa-ayo waxa aan dadka ka maarmin ee ka daba ooyayaa? Wa-ayo hartiga kan inkaartu ku dhacday ee aan maarmi karin ee dadka daba ordaya waa kuwee? Waa kuwee hartigan maarmi kara ee kuleetiga ii sii daa? Waa kaa tegay, kuma doonaye ee iga leexo, waa hartiga ee bal noo sheega idinkaa yaqaan.
War Waa sii tagayaa, khayr baan idin rajeynayaa. Qamaan iyo inankaas haya meesha 2 saac baan saarnayno, hal mar baa nala siiyey hadalka. Marka khayr baan isku ognahay.
Haa, waa kuwee dadka? Dadna waa carar, dadna waa orda daba ordayaane, maxaa khaldan? Bal Haashima, waxaadna bartaan 2025 harti waxaa jira le araaniga cidna uma baahnaya, aryaa halkaasaan u baxay, waa tashaday, dalkayga iyo dadkayga iyo cuudeyda iyo calafkayga waa igu filan yahay, iyo harti farabaxsi oo badda isku gurayo oo la ha tegin, igama dhaqaaqi kartid. Taariikhdaa sheegi doonta.
Boosaaso waa la haystaa, waa sax. Yaa laga haystaa Boosaaso? Waqooyi Bari iyo khaasatan wiilkan Haashimaa laga haystaa. Cali Jibraahiil Cali Sareebaan midku yahayba isagaa laga haystaa. Saraakiishaydii gobolka Sanaag iyo ciidamadaydiina waa ku jiraan ciidamada dalimishinka u dhigayo oo sida kuwa Ciise Maxamuud ugu laynaya ka mid yihiin. Waa sax, xoreyn buu gobolkaasi u baahan yahay. Gaalkacyo horaa loo qaatay. Madaxtooyada Puntland Jimcaala riyo ku xeraystay, ma tegi karo Deni. Intaad caleemasaarkan iyo hartigan tashada iyo waqooyigan iyo Sanaagtan laandheeraha isku filan iska daysaan, ordeeya Siciid Cabdulaahi Deni Garowe keena. Sanad buu Boosas joogaay, carmuu ka laabtaay. Ma waad la socotaan in wiilasha Ciise Maxamuud yidhaahdeen roob baa soo socda, madaxtooyada riyaanu ku xeraysanayna? Miyaad ogtihiin? Weli annagoo doodaha iyo golayaasha keenayna ma aragteen? Ma dhici jirtay? Haa, waa dhici jirtay. Yee ku dhacday? Cabdiweli Cali Gaas bay ku dhacday. Inay Shire Abgaal iyo ina Jimcaale iyo Aaranjan Garoway qabsadeen. Siciid Cabdulaahi Deniga aan Garowe caasimadii Puntland lagu sheegaya tegi karin oo Sanaag imanaya waa nabara. Yacquub Siyaad waa kan riyaal lagu xireeyey madaxtooyadii, mana iman kare. E horaanu isu qaybinay oo Jimcaale iyo ciidankiina barna waa daysanay, barna dagaalkaanu ku galnay oo waxaanu isnay balyaan laydin eedayne Denina ilis kaga fiiriya, ilna ku dagaalamo oo qallinyarana diliyaye. Siciid Cabdulaahi Deni saaka hadalka idiin eegay Puntland waa inaad Garowe kusoo celisaan, ee ma aha inaad tidhaahdaanin Puntland baa Sanaa ka hadlaysa. Maaha. Markay balaaya dhacdo oo Gaalkacyo la qabsado, hartiga Daarood u hilin jiray ee Mareexaan usoo hilin jiray marlubahantan waa Warsangeli, waa kuwe dadka dalkiisa la xoreyn jiray oo Soomaali ama Daarood ama u imaan jiray yay yihiin. Kuwaygan hadda la doonayo in la gadgato lama gadanayo, xabad bay ku soo noqonayaan. Nafla caarigan iyo badisku gurkan iyo Sanaagtan laga hadlayaa maxay tahay? Waa magaceed. Wiilka Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo iyo nidaamkeeda iyo taariikhda ay soo martay iyo dhibka hadda ka taagan muu ka hadlo? Maxay tahay waddada uga furan gobolka Sanaag? Maxay tahay? Ma wuxuu doonayaa inta qolka soo qabsado inuu suldaankayga iyo qof Warsangeliya iyo tuuladeeda iyo degmadeyda iyo gobolkayga inuu igala sheekaysto miyuu rabaa? Waa macquula. Waxaa la reer Mudug wax ka indha adagi ma jiraan, ilka luun bay laqaan. Carab Saalaxan iyo reer Khalafkan is cayrsanaya iyo sacadkan meesha taagtaagan iyo taariikhda tan ilaa Buurtinle ku qoranaya, xaggan ha laga hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni ha laga soo kaxeeyo garoonka Boosaaso oo Jimcaale madaxtooyada riyaha ku xeraystay ha la keeno. Hartiga 2025-ka dadka guntiyada haysta ee ka daba oynaya oo Sool iyo Sanaag ku dhegani wa-ayo. Wiilka Warsangeliga ama gabadha Warsangeliga waxay kacdaa iyadoo dadkeeda dalkeedu ku filan yahay, cidnana aan u baahnayn, Ilaahu kuwiyaa kaa reeba leh. Wiilka laga bilaabo Qardho, Garowe, inkastoo nimanka Garowe laandheero yihiin, Gaalkacyo joogana wuxuu soo kacay isagoo Ilaahu aan Dhulbaantay Warsangeli kaa tegin. Ma isku meel baynu joognaa? Waxa aad ku murmaysaan aad toos ugu sheegi lahayn, war idinkama maaranay ee walaalayaal hanaga tegnin ayadinaan dhehayno. Soo annaga maaha? Soo waxa 21-ka wasiir shalay oo wada aqoon-yahankaa lagu doortay Laascaanood maaha? War dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Doodu ha imaado. Walaale, maadaa ii baahan oo iga daba ooyaya mise aniga kuu baahan? Hadday indha adeegii soo socday noqoto, war raalli ahow baan ku leenahay. Riyaha madaxtooyada ka soo saar Ciise Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni soo kaxay, Puntland fariisi 17-ka naftaa ku ceshanayso, Dhulbaantihii sagaalka dameer oo Warsangeli meesha ka cayri, dadkaa harti ee meeshaa ku haray maamul u dhis. Ma yeelayo, waa nin badisidato. Teeda kale, gobolkan barwaaqada ah ee dahabka leh ee greenka ah ee ummadda qalbigu ka raacday ee Bunti la yidhaahdo, ile buraha abaarta ahay Calmiskaad lama yidhaahdo Bunti, xataa ankee magaca koobiyeysto qaata. Waqooyi Bari baanu ahayn markii hore, Waqooyi Bari annaga iska lahayn dee. 2025-ka hartiyada wax dhaqdhaqaajiyey yaa heermay oo Isaaq u galay, yaa qandaraasi la soo galay, intuu wiila lacag siiyey oo odayaal lacag siiyey, intuu u tegey yidhi: "War nimaad rayaalo, nimankii hantiilayaasha ahaa ee cududa harti ahaa dhaqaaqa ee nala qaqabta yaa leh? Ma annagaa le mise cid kalaa leh?" Garnaqsigu wuxuu ku soo dhammaanayaa: war walaal Haashimow, anigu kuuma baahni, meesha aad degtidnana meel torkeedagaan aqaanaa, kugumana haysto, xil iyo xoolana kama rabo. Aniga ma iga maarmi kartaa bliis? Baa meesha taalla. May indhuhu isku soo qabsanaya qabababababa, qof iyo cod baa ka dhacay, albaabadaanu garaacnay, shaah baanu ku karsanay, walaalahayaa degaa, isku naas baanu nuugnay, halkanay ka booday, Puntland bay ahaan jirtay, hoyo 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 bay. Ilma adeerayaa, dhulkiina iyo dadkiinu haydin deeqo, waa idinku ducaynaynaa. Weliba dhul waqooyi barya iyo dad waqooyi barya iyo technical baanu idiin ogolla, laakiin in yar oo iimaan aad u baahan tihiin. Haddaad in yar iimaanka isku celisaan, dad iyo dhul idinku filan waa haysataa. Edabdarro haddaad wadaan.
Xaasidnimo haddaad wadaan, indha adeeg haddaad wadaan, derbigaad soo taabanaysaan.
Ugaadhyahana maxaad la dhacdhacaysaa?
Abee buur baa maraya xunxuna igu xeji bal dooda waa laga baxay doodaa soo celinaya.
Marka waxay tahay, ilma adeerayaal, war aniga Gurxan dhul uu leeyahay kamana hadlo, waqtina uma hayo. Gurxan TikToka wuxuu u joogaa gobolka Sanaag. Ma Warsangeli baa Gurxan? Xaguu ka yimi? Ilaahay baan ku dhaashay, ninkaa indha adeegiisa Gaalkacyo futadeeda inta ka yimaado buu subax walba TikTok wuxuu tagayaa gobolka Sanaag waa Puntland. Raandheerihii Garaar Cabdalle baa halkan ka hadlaya oo gobolka Sanaag iska lahaa oo fadhiya. See ugala sheekaysan karaa? Marka dooda meeshay leedahay ha la geeyo, hana la is ixtiraamo, nin walba gurigiisa ha lagu ixtiraamo. La sheekaysan mayno. Wuxuu ku leeyahay qof halkan iska soo fadhiistay, hebel baa yidhi. War aduu xaggaad fadhidaa? Aduuse maxaa tiri? Hadal baa tiri, anna hadal baa tiri, anigaa deegaankiya. Iminkay waxay tahay niyo dadkan qalbadu jaban tahay ee dadka kan ceyrsanaya, Ilaahay iimaanka uga reeb, Ilaahay u celiyo, neefka waa ku ibtiloobeene.
Haddii aad si fiican dooda u dhageysatay, waxaad ogaanaysaa dadka wada dhashay cidda dabka isku gelinayso. Haddii aad maanta duruuf ku haysato, xaaladaada adag tahay, ama cadow kugu dheganyo ku qaniinayo oo dhibaato kugu hayo, oo walaalkaad u wacato watolaa iisoo gurmada aad tiri, uu ku yimaado walaalkaa oo cadowga kaa dul qaaday oo canshuur dhaaf kuu sameeyey oo hubkii farabadnaa kaaga soo dejiyay dekadihiisa oo wiilashiisii dhiigga intuu ku shubay magaalada imaadeen kula garab istaageen, hiilhow ku siiyeen, haddaa maanta ugu abaalguddo Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale qorshahoodii inaad ka fuliso Laascaanood waa mid ay lama filaan ku noqotay. Waa qof adig wanaag wel malab kugu shubay caano, adigana aad sibir ugu shubtay. Soomaalida ku maamad waxay tiraa qofaa kabtiisa tolayso ayaa karfantaada tolaya. Nimankan Waqooyi Bari Soomaaliya ma ahan shacabka ee waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta waxaana kuu caddaynayso ninkii madaafiicdiisa lagu garaacayo magaalada Laascaanood oo madaxweyne u ahay Firdhiye xilligii Khaatumo, asaa ka dega Jabuuti, madaafiicda lagu garaacayna hubka Jabuuti laga soo qaaday, markhaatina waa laga social media waa lasoo dhigay, baabuurta lagu soo rari jiray xataa rag Jabuuti lagu qabta meesha. Ismaaciil warkiisana waa caddaystay. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliyeed calanka buluuga oo mas-uulka ahay xataa wuu dhihi waa ka daamuusa dhibaatada, wuuna ku daawanayay wax meesha ka dhacayo. Saciidna intuu bannaan istaago uu caddaystay oo video social media la naceebka Sool kusoo duula ka yeeli mayno, walaalin waan u gurmanayna, waa la garab istaagay, waana loo imaaday. Xilliga adagtaa la kala barta kan ku jecelin kan ku neceb. Xilligaad duruufaysan tahay oo qofkii garabka kaa istaago weligaa lama hilmaamo. Xilligii aad duruufaysanta qofkii kaa tagana weligaa lama xisaabsado, waa laga tuuraa. Maanta Waqooyi Bari Soomaaliya siiba Dhulbahante maanta haddii u kala kacday oo maamulkii salka loo dhigay, durbaba waxay ku bilaabeenba ee Puntland kasoo horjeesteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeynaya, shafka kusoo qorteen ay dal xureyneen. Horta dal waxaa xureynaysaa nin markii gurigiisa qurux badan yahay. Nin hadduu ka yimaado guri wanaagsan ayaa guri wanaagsan dhisi karo. Puntland dhulkeeda way dhisatay, systemay leedahay, dowladnimadeeda, ciidamadeedaasay ku garab taagantahay, ayadoo maamuleh oo dhaqaalaha soo galo ay isku haleynayso, oo dhaqaalihii dowladda federaalka caalamkeena ka cawrqabateyn saartay, oo dhaawacyadeeda dhuunta laga qabto la diiday in dibadda loo qaado, oo baasaboorka lagula dagaalamay, oo dekedaheeda weer lagu qaaday, oo haddana barobagando loo geeyey inay ciidamo ajaaniba laga soo dejinaya Boosaaso oo Suudaan lagu weerarayo. Waxaasoo barobaganda waxaa laga wadaa in shacabka Puntland laga dhigo ummadda kale inay karaahsato. Heer loo soo istaagay dadkoodii, madaxdooda, siyaasiyiinteeda Aranjan dhaqaale lagu siiyo inay Puntland been abuur ka sameeyaan. Haddaad ogaato social media hadalla abuur la abuurayo waa dadka laga dhaadhacsiin kara in la yidhaha Puntland waa dad xun. Bal waxaa isweydiisaa, Puntland ayaa lagu leeyahay Soomaali ayay kala jaraysaa, Puntland ayaa ummadda naceybka kasoo jeeda lagu leeyahay. Nin gurigiisa dhistay ee nabad ku joogo oo ciidamadiisa qaaska leeyahay oo amnigiisa suganayo oo buuraha argagixisada ka nadiifinayo, iyo nin gurigiisa isbaaro taalo oo maamul goboladii ka mas-uulka ah beeshiisa intii dad lagu kufsado, la jir dil, la dhibaatay, welina la leeyahay xitaa dadkii dhibaateeyey xabsaa lagu xukumo, oo haddana maanta Hirshabeelle xaalad ay ku sugan tahay la ogyahay, waxqabadna ee lahaynin, aana xitaa wax laga sheegaynin. Bal waxaa isweydiisaa Waqooyi Barow la dhisay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud milkiile ka noqdo waa ayaan xumo ee maanta difaacaan. Caleemasaarkii Xamar ayaa looga soo yeerinaa, may maanta maa beri waa, may beri damanoga beri waa. Taana waxay ku tusaysaa in dhiiggii dhacaankii lagu shubay Irir Samaal u laabatay. Isla shalay iriraa ka talinaya, isla irirkaa u shaatigile lagu bedelay.
Shaatigii bisaa lagu bedelay. Ila magaala markastaba Dhulbaanta mas-uulka ahay Laascaanood, marna Somaliland ka talinayso, shaatigii kuu gashatay Irir, haddana Irir shaati Xasan Sheekh Maxamuuda lagu gashtay. Waxaana kuu caddeynaya in maanta caleemasaarkii wasiirada xitaa lasoo daahiyay, go'aan aysan qaadan karin. Khaatumana waxay ku socotay speed, awoodii ku socotay, waa la garab taagnaa. Saciid Cabdulaahi Danina caleemasaarkiisa ayuu ka wacay Firdhin, waana ka qudbeeyey. Halkaasna wuxuu ku caddeeyey inuu aqoonsan yahay Khaatumo State. Garaad Jaamac Garaad Cali ilaa hadda Khaatumuu ku dhegan yahay. Axmed Karaash weli Khaatumuu ku dhegan yahay. Cabdimadoobe Khaatumuu ku dhegan yahay. Cabdirasaaq Khaliif oo soo sharax tii lagu dhigay waa la ogyahay, waxaana Villa Soomaaliya diidan. Jamaal oo nin siyaasi kul maxaa loogu diiday inuu hogaamimay? Waxaa la diidan yahay in siyaasadda oo furfuran wataa ninkaas lama rabo. Nin waxaa la rabaa nacam sida dhahayo Xamse Cabdi Barre kale. Waqooyi Barina dab iyo dhig iyo maal ayaa nooga baxay taagan reer Puntland. Maantan in anaga noolagu soo jawaabo waxa keenayo isla shalay luqadda lagu dhaqmaa waa. Marka waxay taagan yihiin, ma Waqooyi Bariyaa qaldan mase Puntlandaa qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilo u dhiman tahay inaad u burburiso walaalkaa kuu soo gurmaday xilliga adag tahay oo marastii qaxaysa soo dhoweeyey oo dibudejo u sameeyey, garabku siiye asoo maamul ah, dowlad waa maamul uu ku garab siiye oo cadowga kaa dul qaaday. Ila meeshaan kaligaa maada qaban. Haddii Firdhiyo kaliga aad qabaleeda lagu yiri, waa kaa Ceergaaba tag, waa ka dhulka lagaa haysto ee Dhulbahanta ka qabso, isaa ka haysto, bal ka qaad, dagaalaa gasho, ku guuleysa sheeg. Marka Harti la kala qaybiyey, sababtoo ah siyaasadda Qaatumo iyo waxaa la kala saaraa dhaqanka vil oo wato Firdhiye iyo kooxdiisa. Firdhiye iyo kooxda wato waa rag isku xiran, Villa Somaliland mushaar siiso, waa dhaqaalo. Laakiin Qaatumo ama Waqooyi Bari shacabkeeda way ka duwan yihiin. Asxaab meel kastoo aad joogta, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.